Hablaha aad leedihiin hablayowga yagaa hogga lala galaana, hablihiinna waa idinkaa meel walba ka maqlaya waxa lagaga samaynaya. Haddaa sharaf iyo cisi leediin, hablihiinna u turi laydeen oo idinkala bixi laydeen baadariyad kiristaniyada iyo kiristan isqaba, waa idin khajili laydeen. Waxaaba kumaydaan dhaqateen, mabaydaan tidhaahdeen hablaba, maydaan soo hadal qaadeen. Hablihiinniibaa ceebayseen oo idinkiiba isceebeeya, miidhiyo fadhiistay. Naaxishooda wax isku fala.
Waxaan leeyahay wadaadada waaweyn ee dadka islaamkaa matelaya, Shiikh Umal iyo Shiikh Dirir iyo Shiikh Mustafe iyo Shiikh Berberaawi, shiikhyada aad aadka u sharafta badan, waxaa leeyahay ka hadlo arrintaa, ka kaca. Haddii kale taasa idiin dambaysa, idinkana waa laydin xabsiyayaa, idinkana waa laydin xidhxidhayaa, sharaf iyo karaamna agtii maalinta qiyaamana waa laydinku soo saaraya idinkoo aad u ayaan daran.
Anigu maanta waxaan ka hadlayaa, anaad uga hadlayaa dumarka intay saxaafadda soo fadhiistaan ku shubashada lagu soo shubto ee arrimaha Cabdimaalig, Cabdimaalig oon waxba u dirin ka mashquula ku mashquushan ee lacagaha lagu soo shubo ee yidhaahda hablaha iyagii baa ku jira, maxay hayde, baadariyadii haysataa oo baadariyadii wuxu dhigtaa leh, ee intay halkaa isa soo wadhaan odhanaya Cabdimaalig baa caynkan iyo Cabdimaalig baa sidana yidhi. Naa Cabdimaalig waxba kuma haysaan, waa naagaha la soo ururiyey lacagta la siiyeyow. Cabdimaalig ceeb male, cidna waxuma diran, waa nin Ilaahay, waa nin islaamka kii bukiyo kii badqaba ka warhayey. Naa waxba ma ogidine, idinkana idiin xidhnaan maayo. Haddaa isleediin Cabdimaalig idinku idiin xidhnaanaya, idiin xidhnaan maayo. Soo maydaan garanin? Cabdimaalig wax lagu haystaa ma jirto. Waxaan ku idhi dawladdu intay Cabdimaalig ku mashquulsantaya naagahan ay diranayaan, ay kushubashada ku shubayaan dadkii oomanoo haraadanoo ba'aya, wax aanu qaadan karayna maaha. Waxa weeyaan Cabdimaalig wuxuu ka dhashay dadkii jeelka Madheere jebin jiray, soo maydaan garan? Iminkana kuwii baa u diyaara. Haddaydu sii dayn weydaan Cabdimaalig, barta loogu tegaya waa idin garanaysaan. Naagihiinnana waxaan idiin sheegayaa, waxaan ku idhi ragna wuu la dhashay, tolna wuu ka dhashay. Cabdimaalig qolo isagoon ahayn baa maanta ka dhigteene, wuu noqon doonaa qolo, wayna idin arki doontaan in yar ka bacdi. Hablaha aad leedihiin hablayowga yagaa hogga lala galaana, hablihiinna waa idinkaa meel walba ka maqlaya waxa lagaga samaynaya. Haddaa sharaf iyo cisi leediin, hablihiinna u turi laydeen oo idinkala bixi laydeen baadariyad kiristaniyada iyo kiristan isqaba, waa idin khajili laydeen. Waxaaba kumaydaan dhaqateen, mabaydaan tidhaahdeen hablaba, maydaan soo hadal qaadeen. Hablihiinniibaa ceebayseen oo idinkiiba isceebeeya, miidhiyo fadhiistay. Naaxishooda wax isku fala.
Waxaan ku leeyahay Allahaaga haddaad taqaano xoolo kuma lihide, soo daa. Ilaahay baa uga dhawaajiyey halaaqadda. Ilaahay baa waar managa uga dhawaajinay, Ilaahay baa uga dhawaajiyey. Meel wal oo muslim joogaba waa laga hadlaya. Maxaa
Naagahan baan leeyahay le hablahana laga caayay, hablihiinu halkay joogana taagnaayeen. Ma adduunyada ma waxa la arkay inaan lagu xirayo boodhin? Maxay qabteen ogtaha? Naa xishoodo. Anigu haddii inanteedu boodhin ku jirto maba sheegeenba, xitaa haddii la fula baana sheegeen. Naaqajila wax iskula hadha baan leeyahay. Waxaan leeyahay naagahan baadariyadu siinaya ee baadarigu lacagta ee aan iyagii baan isogaynba, waxyaabaha qaarkood baan laguma hadlinoo miidiyaba la soo taagin oo aan laga hadlin oo laga sheekayn. Waxa weeyaan taasoo kale waa ceeb, wixii ceebana laguma hadlo. Waxaan odhan lahaa anigu wixii aa ku noqnoqonaysaana ceebtaa ee idinku filan nusqaanta horta marka hore iska daaya. Naag walbana waanu garanaynaayo halkay ku sugantahay, halkay joogtayo gurigeeda waanu garanaynaa. Isaaqna waa in gogolkooda fadhida, mid aanan u abtirin inaan magaceeda garanaynaan loo tegin oo aan garanaynin ma jirto. Naagahan carruurta aanay kaga jirin, alla carruur aanay kaga jirana waxba idin kagama jiraan. Ee waxaa laydi siiyey xaaraan iyo cuqubo aa laba liqaysaana ku wada bararteen. Waxaa weeyaan marka waa laysu maqan yahay. Geel carruuri qaadimo foga weeye, waa geel carruuri qaadimo foga.
Laajimaha waa muwaadin oo dee Burcuu ku dhashu taagan yahay. Horta taa qabso. Malaayarka waxaad moodday inuu meel kaaga soo gurgurtee. Waxaan kuu sheegayaa inuu taagan yahay labada garabe ay ku taagan tahay Burco, inuu labadaba ka soo jeedaan kuu sheegayaa. Taasi waa jawaab. Talabaada kale, diintu waxa weeyaan wax loo nisbo sheegto oo loo hiiliyo oo lagu dhinto, diinta ayaa ugu mudan. Wuu ka hadlay, waxba kuma haysid. Waxaanu ku leenahay annagoo maxay kuu digaynaa, ka baydh dabada diinta. Diinta laba laysma hortaagee. Dowlado horaa ku burburay, rag kaa xoog weyn oo kaa qabiil adag oo kaa hub badan oo kaa badan ayaa ku burburay, waxba way tari weydi. Wax allaale waxay awooddoodii qaban waa celin weydi. Diinta lama celin karo.
Mana tihidin naagihiinan maxay tila soo farsay dad dhibanayaala oo wax lagu sameeyey ma tihidin. Waxaad tihiin dadkii ku fashilmay maxkamadda ee beenalayaasha ahaa ee maxkamaddu eriday. Markaa maxay haytay baadiriyadan, maxay tahay Joociisa iyo ninka maxay tahay qaniiska ah dadkiina u hadlayaa? Ilaahay baa idaan aqoon, Ilaahay ka baqa, malaa Ilaahay ba garan maysaan.
Inta kale waxaan leeyahay wadaadada Intii ka hadashay way ka hadashay. Waxaan leeyahay wadaadada waaweyn ee dadka islaamkaa matelaya, Shiikh Umal iyo Shiikh Dirir iyo Shiikh Mustafe iyo Shiikh Berberaawi, shiikhyada aadka u sharafta badan, waxaa leeyahay ka hadlo arrintaa, ka kaca. Haddii kale taasay idiin dambaysa, idinkana waa laydin xabsiyayaa, idinkana waa laydin xidhxidhayaa, sharaf iyo karaamna agtii maalinta qiyaamana waa laydinku soo saaraya idinkoo aad u ayaan daran. Abaarahan iyo dhibaatadan iyo waxaan ina haystaa, war waa waxa isaga waayihiisii weeye. Waar miyaynu garan la'nahay intaynu diinteenna xabsino oo dadka ka hadla aynu diidno, aynaynu in laynagu soo saarayo oo habaara laynagu kicinayo oo dhibaato laynoo geysanayo? Waxa ayna haystaa waa sufurtiye.
Maanta isugu nimi Cabdimaalig inaan u hiilino annagoo gobolka Togdheera. Cabdimaalig ilgaara loo yeeshay, madaxweynaha iyo afar la mid ilgaara u yeeshay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Cabdimaalig waxbaa lagu waayey diinta ka soo horjeeda. Adigu diintii ma sharciga waa lagu waayey. Cabdimaalig soo daa, waxba laguma haysto, kitaabku wuu fasaxay, maxkamadda way fasaxday, waxbaa lagu waayey, laakiin adigaa haystaa, adiguna xoogaad haysatahay kursi.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaan nahay horta dadkii kuu soo codeeya, kuu soo halgamay. Gaar ahaan anigu waxaan ahay, mudane madaxweyne, gabadha iyadoo kuu codaynaysa subxii codbixinta lagu gurayey, gabadha la furay ee saddexdii dalqadoodba ku weyday codbixintaadii, saddexdii dalqadood iyo gurigeedii reerkeedii gabadha ku weyday codayntii ay kuu codaynaysay, gabadha ku weyday baana. Cabdimaaligna waa walaalka iyo hooyaday macaan baa dhashay, iyo adaa hooyaday macaan dhashay, haddana gabadhii gurigeedii, reerkeedii iyo ubadkeediiba codayntaadii ku weyday ayaad haysataa, jeelka ku haysataa. Isma aanaan lahayn maalintii taasaa dhici doonta. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, iska soo daa Cabdimaalig. Cabdimaalig waxba kuma haysatid, Ilaahayna diinta u hadla buuye. Mudane madaxweyne, adigoona tixgelin doona kelmadda aan kudhina aad dhuuxi doonto, kelmadda aan kudhi afkayga ka soo baxday ee codbixintaadii aan ku waayay awlaadaydii iyo gurigaygii iyo reerkaygii kaninka lagaga soo saaray Muuse, haddaad u codaysay waad iska tegaysaa. Kelmadda adigoo tixgelin doona, Cabdimaaligna aan walaashi yahay, inaad Cabdimaalig soo dayso ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay naagaha Facebook iyo ka soo hadlaya miidiyaha, hablihiinu hadday sharaf lahaayeen, annagu sharaftii kamaanaan qadin, Cabdimaaligna kamuusa qadin, gurigiinni bay la joogaan. Baadariyadda Joy Ciise iyo Antar Kuubar habluhu wuxuu dhigay marka hore aanay faa'iido lahayn. Nin nin qabaa muxuu yahay? Inantaada muxuu baray? Nin nin qabaa inantaada muxuu baray? Naag kaadida aan iska maydhin oo kiniinis iskaga biiso suuliga gashaa inantaada maxay sheegay, maxay baraysaa? Inantaada waxay soo bartay, inanteeda waxay soo bartay adigana kuula iman doontaa. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan odhanayaa tix yaroo gabaya. Waxaan leeyahay horta gabadha Cabdimaalig lee diinta islaamka uma haysta, waa kiristan heedhe, taa hal baan odhanayaa. Waxaan leeyahay: dayacan dumarey damihirkaagu muu fogayn. Hadda waa gabadha soo caytamaysa tii Cabdimaalig muu ahayn diinta islaamka oo muu haysan iyada midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay: dayacan dumarey damihirkaagu muu fogayn, walee dulduleela badahan bandanteeda garan, nadameher farastaba hordaayay duxdaadu tahay, ee ankumada dahaliye midhiyahayna gehe, naankumada dahaliye midhiyahayna gehe. Gabadhaa waxaan leeyahay iyadoo siladii adeega seetaan ka qubi doonaa goray ahaataba toddobaadkaa gudihiisa. Cabdimaaligna waxaan leeyahay: Cabdohow waan kugu duceeye, Allohow ku dahaa, ducahan duuga habin baan daha kuugu xidhay, ee Ilaahay daaraha jannada daha kaaga qaad, dabayli kuma qaado, duufano kuma helan, caleemuhu kahamadaatan cirshiga jiraha, ee caleemuhu kahamadaatan cirshiga jiraha, tabaale ha sheeganoo tirku kahama jabo, Allahow cadowga haga ceelkii Wardheer ku tuur, war Allahow cadowga haga caamiya indhala ka yeel, Allahow carab waa bele cadowga kaa xijaab, hadhkaaga la joogsay hooskaga lagu cawee, hadhkaaga la joogsay ibadada la isku arag, oo hadhkaaga la joogsay daahaga la isku raac, hooyada daray ee haysan baad daawaha u shidaha, miskiinka dana haystan baad u muctaadaysaa, curyaanka caga wahayay baad caawima u tartaha, oo agoonka aabbaha labaad ayaa dhaba u tahay, ee hadhkaaga la joogsay hooskaga lagu cawee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta anigu waxaan u jawaabayaa dumarkan miidhiyaha taagan, dumarkan miidhiyaha taagan. Hablo, horta ilmuhu hooyadii iyo waalidku wuxuu damqadaa markuu hooyadii xaqiiqada dhabtaa diinta u haysato.
Ee qof caadiya hoo jira ay tahay, hooyadood iimaan ma leh. Inta naag halkaa taagan ee hablahoodii iibsatay ee lacagta siisatay Maraykan, Maraykan bay noo tegayaan. Waar Maraykanka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul baa Maraykana. Maraykanku waa axay? Maraykan dabada nin yidhi nin baan guursanaya iyo naag tidhi naag baan qabaa. Annagu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baanu ka taagannahay. Cabdimaalna xaq buu ku addimaya, xaq. Annaguna xaq baanu ku addimayna. Walaa Muuse Biixi walaa madaxweyne, annagu wax madaxweyne noo yahay ma jirto. Maalintii uu diinta Islaamka khilaafay ayuu madaxweynaha iyaga naga dhaafay. Cabdimaalig horta ceebtiina dabadda muu soo dhigin. Cabdimaalig gabadha kiristanka ahun buu sheegu yidhi maxay dhigaysaa ha la ogaado, laakiin ceebtiina waxaa soo dhigay caalamka ayaa laydinka daawaday, laydinkuna ogaaday inaad ba'deen oo rogmateen oo Somaliland oo dhan baa magacii ka disheen, magaca Somaliland dhulkaa la gasheen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa diintiinni baa iibsateena, Ilaahay ha laga cabsado.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheenna, annagoo ah dhallinyarta reer Burco, annagoo ah oo aanaan maanta odhanayn qabiilka waxaanu nahay Cabdimaalig, waxaan isku nahay Cabdimaalig, waxba qabiilkaasaan nahay. Waxaan maanta u hadlaynaa waa diinta Islaamka, waa diinta Islaamka ta maanta Cabdimaalig lagu xidhay, waa diinta Islaamka maanta waxaa dadkaa kiciyey, waa diinta Islaamka. Aanu Ilaahay ka baqno, aanu Ilaahay ka baqno.
Waxaa halkan maantana iskugu kaa keenay aanu ka hadlaynaa waa dulmiga lagu haysto Cabdimaalig oo ah mid xaqdaraa, iyadoo Cabdimaalig ay fasaxday maxkamaddii, haddana in jeelkii weli dub loogu sii haysto. Cidda haysataana ma aha yacni cid kale ee waa Muuse. Muusena cidduu hayaa waa Joy Ciise iyo ciidankeeda, oo Joy Ciise maadaama uu lacag ku qaato Muuse oo yacni uu ka helo lacag, waxay noqotay inuu Cabdimaalig sii daayo iyo inuu lacagta qaato. Markaas isaga waxay la noqotay Muuse inuu lacagta qaato. Muuse waxaan ku leeyahay, haddaanu yacni aanu caqligu ku shaqaynaynin, indhuhuna miyaanay ku shaqaynaynin? Miyaanad arkaynin waxaan ka socdaa dugsiga Abaarsiyo iyo Barwaaqo? Waxaan ka socdaa ma aha wax indhaha laga qarsan karo, waa wax qof kastaaba arkayo oo damiir leh. Balse halkaa waxaa ka muuqata kolley diin malihidoo dee, sababto haddaad diin leedahay waxaas maanta fuxshada ka socota waddanka kama dulqaadateen. Cabdimaaligna maanta muu mudnayn in isaga jeel lagu rido. Iyadoo jeel lagu riday oo uu dulmanan yahay ayaa haddana waxaa jirta inaad weli indhaha aad ka sii qarsanaysid oo aad weli la garab tahay dadkii dulmiga waday. Sheekadaaduna waxa weeyaan Muuse ha Cabdimaalig ha xidhnaado, anna aan lacagta Joy Ciise ka qaato. Waxaan ku leeyahay Muuse, taas maaha mid suurtogelaysa maaha inuu Cabdimaaligna jeelka ku jiro, adiguna aad lacagta Joy Ciise ka qaadatid. Waxaan ku leeyahay adduunku wuu istaba marayaa oo maalinba qof ayaa yacni haya xilka. Berrina taas waxay ku dhacaysaa caruurtaada iyo yacni ehelkaaga. Ilaahayna wuxuu yihi: "Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmuhu waxay ku dhex wareegayaan dadka dhexdooda. Berri taas waxay qabsanaysaa adiga iyo inantaada. Haddaad maanta waxa aad ka dhiidhiyi weyda carabka sidaa lehna, dee Cabdimaaligtuu tegey carabka hablahaaga yacni kamuu soo saarin, dumarkan jeedaa. Cabdimaaligtuu tegey hablahaaga sawirada kamuu soo qaadin, carabkana yacni kamuu soo saarin, ma odhanin sidaa isdhaha. Iyaga intay yacni sidan isdheheen sawiradana soo galay. Ee Muuse waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan xorriyaddiisa soo celiso. Wax alaala waxaad ku haystaana ma jirto. Anigu waxaan ku leeyahay annaga madaxweyne nooma tihid, ee waxaad madaxweyne u tahay Jay Ciise iyo ciidankeeda, maadaama iyaga aad amarkooda ku shaqaysa.